Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Qabri Dahare ee deegaanka Soomaalida ama dowladda Soomaali Galbeed. Waxaa looga dhawaaqay war aad u weyn oo dhaqanka garaadada isimada iyo sidoo kale ee odayaashuba ay ku dhawaaqeen. Maxay xukuumadda Hargeysa ka tiri? Dhaqanka Soomaaliya way ka hor yimaadeen qaarkood inta hadashay, waxaanay ku sheegeen ninka meesha ka hadlay ee suldaankooda ah inuusan ku metelin iyagu. Yaa ka hadla haddaba? Ha igu soo duulin, kugu duuli maaye, gurigayga ha ku duulin, kaada ku duuli maayo. Warkaas waxuu ahaa war muujiyey ififaalo nabadeed iyo sidoo kale go'aan geesinimo leh. Haddii aan weji kale loo yeelin, madaxda dhaqanka Somaliland iyo kuwa Qaatumo iyo kuwa deegaanka Soomaali Galbeed ayaa halkaas uga qayb galay caleemasaar ka dhacay deegaanka Soomaalida, kaas oo ay si wada jira khudbado iyo baaq nabadeed iyo fariimo dhaxalgala ay ka jeediyeen garaadada Qaatumo, suldaanka Somaliland iyo sidoo kale ee dhaqanka kale Soomaalida ka qayb galay, aba ugaasi ha noqdaano aba salaadiin kale ha noqdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Qaatumo, ayaa kulankaasi kelmado cajiiba ka jeediyey, waxaana sidoo kale uu fariinta u diray salaadiin ka soo jeeda Somaliland oo kulankaasi goobjooga, sida Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Wuxuuna ugu baaqay in gurigiisa uu caddeeyo inuusan duulaan ku ahayn, isaguna uu fagaaraha ka caddaynayo in gurigaas isaguna uu duulaan ku ahayn. Kelmaddan ayaana noqotay kelmad ka mug weyn halka laga jeediyey iyo noocay ahaydba.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata, war nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Haddaba kelmaddaas uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ahayd kelmad aad u xoogan marka la qiimeeyo kelmadihii laga jeediyey munaasabadaasi. Ee Garaad Daa'uud, garaad waa Suldaan Daa'uud, Suldaan markaasi Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa isaguna duuduub u qaata fariintaas, waxaana uu sheegay inuu soo dhawaynayo. Haddaba garaadku waxuu si qoto dheer u muujiyey in wax kasta lagu xallin karo wada hadal, isu tanaasul. Suldaan Daa'uudow ayaa ka mid ahayd halkan ka cadday fagaaraha beejo fagaaraha lagu gooya. Suldaanka ayaa sidoo kale si degan ugu jawaabay baaqa nabadeed ee ka yimid Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo sidoo kale sheegay inuusan marnaba doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, kuna daato colaad u dhaxaysa Qaatumo iyo Somaliland, sida ku jirta kelmadiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan guri dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin aanan u socon, garaadku dadkeenna ha mideeyo, ayuu yidhi suldaanka guud ee Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi caleemasaarka. Labada hoggaan dhaqameed ayaa meesha isku gacan qaaday oo yacni isi salaamay, taas oo astaan u ahayd isfaham, ififaalo nabadeed iyo fariin dhaxalgala, isagoo midba midka kale u ballan qaaday in uu gacan ka geysan doono dadaalada lagu hormarinayo nabadda, iyo sidoo kale waxa ay isku cafiyeen hadallo iyo eedo horay ay isku mariyeen warbaahinta, kuwaas oo fagaare leesaga xaal mariya marka la qiimeeyo yacni qaabka ay u dhacday iskacanqabadkii iyo sidoo kale iscafintiiba. Inkastoo kulankan uu ahaa mid dhaqan oo aan rasmi ahayn, haddana yacni aan idhaahdo uusan ahayn kulan siyaasadeed oo rasmi ahayn, oo ahaa kulan dhaqan oo rasmiya, haddana waxa uu xambaarsanaa fariin culus oo rajo gelisa ummadda Soomaaliyeed ee colaaddu ay u dhaxayso ee dhiiggoodu muddo ay markaasi daadanayay. Waxaana ay tusaale u noqon kartaa in dhaqanka Soomaaliyeed ay salka u dhigaan xushmadda iyo qadarinta marka la qiimeeyo la isku hayo, iyo sidoo kale fariimaha ay dirayaan, maadaama dad iyo deegaan ay saldanad u yihiin inay noqdaan kuwo dhaxalgal. Dhinaca Somaliland ayaan goordhow eegi doonaa xubnaha ka jawaabay ee ka hor yimid warkii Suldaan Daa'uud. Colaadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa weli si buuxda aan loo xallin oo xooggan weli marka la qiimeeyo, balse is-afgaradka bilowga ayaa ka muuqday kulankan oo noqon kara mid horey loo sii qaado haddii hogaamiyaasha dhaqanka loo madax banneeyo xaluhelitaanka oo aan siyaasad la gelin, sida ka muuqatay fariimahood. Waxaase Muuqa yacni suurtagala in la geliyo marka dhinaca kale la qiimeeyo ee siyaasad iyo waxaan suurtagal ahayn. Waxaa sidoo kale warbixinta aan helayna ay muujinaysaa inay jiraan isku dayo. Waxaan goordhow eegi doonaa kelmadaha dheerdheer ee la isweydaarsada ayaan dul istaagi doonaa ee salaadiinta dhinacyadu ay markaasi isdul istaageen. Balse Somaliland gaar ahaan ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow ayaa isagu waxaa laleeyahay warbaahinta marow la hadla maanta isagoo ka jawaabayay kelmadda Suldaan Daa'uud uu ka jeediyey kulankaas ee magaalada Qabri Dahare ka dhacay iyo caleemasaarka loogu sameynaya dhaqanka qaato ee markaasi deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uu sheegay inuusan ku matelin mas-uulna ka ahayn Somaliland. Sida muuqata durbadiiba waa la duray kelmadiisa oo nabadii uu ku dhawaaqay uu ku baaqay dhexda loo galay, isbaara loo dhigtay weyn weliba. Sidaa daraaddeed sida muuqata yacni waxaan ognahay in Boqor Buur Madow siyaasad sida badan uu ka shaqeeyo, siyaasadduna ay tahay waxyaabaha dhibaatada keenaya. Garaad Jaamac kelmadiisa oo markaasi muhiima waatana ila daawo. Dabadeed waxaan eegi doonaa garaadada kale sida jawaabtii Garaad Suldaan Daa'uud uu jeediyey iyo garaadada kale meesha ka hadlayba.
Xafladan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe inoogu qabtay, Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgeliyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynu ka baryaynaa mid kastoo inaga mid ah inuu nabadgelyo gurigiisu ku celiyo insha Allahu tacaala. Allah caza wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhraatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaa, ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaatooyadan saddexda iyadooda aan ka soo jeedno, Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ee Garaad Shirshoore, marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasanoo insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambaro Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Shirshoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaannu ahay, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxumud Khalaf Dalal. Kol sidaa isu wada garab degan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roo yahay goro iyo goobba wadaaga yaanu reerka nahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin maanta inay nagu sinto inaannu golahoodii joogno markhaati u nahay. Suldaanka waanu soo dhoweynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baanu u soo dhoweynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baana lagu soo tuuray. Qof aan dabaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baanu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqadan maanta aynu u imaynay ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba waxaynu u daynaynaa tababar. Maantaynu ka waranaynaa, hawshiisu maantay ka bilaabmaysaa. Suldaan, ku soo dhawow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhawow. Wixii hore aad qabatayna maasha Allah, wixii maantana waxaa insha Allahu tacaala kolka Ilaahay ha kuu saaro hibe iyo habeen. Allah caza wajalla hibe iyo habeen ha kuu saaro, magac iyo maamuusna Allah ha kugu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahay ha laga boqol loo kala bayri waa. Intii halkan ka hadashay waxaa laysku raacay midnimadu inay dar tahay. Waxaa laysku raacay kolku markuu mid yahay inuu guriga kalena tabataabin karo, kalena ku kordhin karo. Maalinta uu tafaraaruqsan yahayna inuu cidna uusan tala ku darsan karayn. Midnimada odayaasha dhaqankee halkan jooga waxa ugu weyn ee aynu tari karayno dadkii ina doortay waa inaynu midnimadooda ka shaqaynaa, waa inaynu ururinaa, waa inaynu geed fadhi u noqonnaa.
Waa inaynu noqonnaa halkii lagu soo hiranayay ee aanaan noqon halkii lagu kala tegayey. Weliba tafaraaruqu hadduu dhaco oo tol ku yimaado, tafaafulka ka yimaada dadkoo dhan buu saameeyaa. Hadda mugga iyo miisaanka reerkaasi leeyahayna waa ay saamayn bay ku yeelataayoo reerka yar tafaraaruqiisu daaf iyo duray buu noqdaa. Reerka weyn ee mugga iyo miisaankalena wuxuu noqdaa kofirka oo kaleoo deegaamu isaga baxaa. Gurigan maanta aynu fadhino, qoyskan aynu la joogno, tolweynaha ay ka tirsan yihiin ee lafdhabarka u ah dowla deegaameedka Soomaalida iyo dalal kale, tafaraaruqoodu tabaalo weyn buu keenaa. Wararka maalmahan aanu ka maqlaynana nama farxad gelin. Wuxuu yidhi ninkii hebel busaaradda waa keen, oo halka aan ka leeyahay hebel busaaradda waa yaqaanay, muxuu isla yeelyeelaya? Arrintaasi nama qancin, nama farxad gelin. Ilaahay hadduu kuu roo yahay kuma qanacsanin, lama qaadan karo. Suldaan kow adaanu ku leenahay hawshaa wax ka qabo. Odayaasha kalena waxaanu ka codsanaynaa arrintaa ha lagu garab galo. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, maxaa yeelay meesha ay ku dambaynaysaanu garanaynaa, halka ay ku dambayn doonto yaanu garanaynaa. Waa riyo xun oo aad hore u aragtay oo kugu soo noqonaysa oo aad garanaysa godka bahda ka soo bixi doona. Weliba tafaraaruqii shalay aynu ka soo joognay labada reere, hooyadana xagga hooyadana ka walaalaha ah, xagga aabbahana ka ilmaadeerka labaada, oo annagu haddeer aanu tafaraaruqii ka baxnay, idina maalmo ka horraysa aad ka baxdeen, wixii ahayd waa garanaynaa. Maalintii hore tafaraaruqaad ku jirteen, haddaad tolka iyagana aad tidhaahdeen waa noo turteen, haddaad tii ku noqotaan idiin turi mayna ogaan, idiin turi mayna ogaan. Waadna ka bixi kartaanoo cilmi iyo caqli waad u leedihiin, ha isdhaadhaamaynina. Intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, in badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gobashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo milsoonta. Waanu idin mahadinaynaa anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda. Waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allah idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii habluhu horreeyaan, caafimaad nololeed Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo duunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaya. Ilaahu addoomahaagii baanu nahay, dhulkaanu kaa baryaynaa, samada naga aqbal. Ilaahow fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahow waxaanaan hayn adaa haya, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu aday gacantaadu furan tahay. Ilaahu annagu baahi baanu qabnaa, adigaa qaniya. Ilaahow intaanu kaa barinay iyo inta aad inka badan baad Ilaahu adaa garanaya waxa khayrku jira, waxa khayrku noogu jira nasiib. Ilaahu suldaanka maanta aanu ku caana shubayno, Ilaahu mid barakaysan ka yeel, Ilaahu mid tolkii deeqa ka yeel, Ilaahu mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali kelmaddii uu ka jeediyey ee madashaas Qabri Dahare oo ahayd madal weyn. Waxaa arrintaasi ka jawaabay suldaanka beelaha Isaaq, Suldaan Daa'uud. Bal kelmaddiisa isagana aynu dhegaysan.
Waxaanu leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax wala lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso. Garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa, halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karayn, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaanee Cabdiwaaxid Cali Gamadiid la yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8dii subaxnimo la dilayo ayuu ka codsaday ee milgihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey ee weligood kamay dhicin meel Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay garaad, inaynu dadkeena midaysanno oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorotayba, wixii maanta lagaada kaaga imaadaa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baanaa lagu matelaa. Waxaanu leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax wala lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano garaad.
Waa hagaag. Intaas marka laga soo tago kelmadahaasi laga jeediyey madasha magaalada Qabri Dahare, waxaa hadda soo baxaya in xukuumadda Hargeysa ay waddo qorshe yacni looga jawaabayo arrintaas oo siyaasad lagu gelinayo, iyadoo laga hor imaanayo kelmadahaas wanaagsan ee ka soo yeeray deegaanka Soomaalida. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa wixii soo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.